Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badano. Maanta waxaan idin tusi doonaa ama muuqaalkan aad ku baran doontiin sida loo isticmaalo Telegram. Waxaan u jeedaa, cafwan, sida loo isticmaalo WhatsApp. WhatsApp marka aad gudaha usoo gasho, wajahadiisa koowaadi waa tan. Haddii aan sharaxaadda qeybta sare ka bilaabo, halkan waxaa ku yaala kamarad. Waa meesha aad sawirka ku qaadaysid, aad halkanna kusoo dhigaysid. Waa halkan aad kusoo dhigaysa sawirka aad halkan ku qaado, sawirka aad halkaa ku qaadaan ku calaamadiye iyaad halkan kusoo dhigaysaa. Waxaa ku xiga search. Markay asxaabtaadu ama guruubyadu tirabeel yihiin, meesha aad searchiga ka sameynayso weeyaan. Searchiga marka aynu taabanno, badhano dhowraa soo hoosgalaya. Badhanada dhowrkaa waxa weeye, tusaale ahaan, sidanaad searchigaaga u taabatay, waxaa kuu soo baxay unread messages, waxaa kuu soo baxay photos, videos, links, gift. Waxay kala yihiin, unread messagesku waxa weeyaan fariimaha aanad akhrin. Fariimo fara badan baa laga yaabaa asxaabtaadu inay kuu soo direen, qaar aad ka jawaabtay, qaarna aanad ka jawaabin. Kuwaad ka jawaabin halkanay soo galayaan. Tan marka laga yimaado, photosku waxa weeye sawiradii laguu soo diray. Haddaad click sidaa soo wada baxaya, wixii kale oo dhan baa hadhaya. Videoyada saasoo kale, dokumentiyadana sidaasoo kale weeyaan. Marka saasaa waxa loogu kala saaraya qaybtan. Ka imo, halkan waa settingka. Shaqadeedu waa guda ballaaran tahay, markaynu gudaha u galnayada ka waramaya. Ee qaybtan hoose aan ka yar horeysiiyo. Halkani waa chatiska, waa meesha asxaabtaada, guruubyada iyo cid walbaad ka wada xiriiraysin. Halkana waa status, waa halka sawirada, muuqaalada saaxiibadaadu soo dhigeen aad ka arkaysid, adiguna aad kula wadaagaysid ehel iyo asxaab iyo qaraababa sawiradaada, 24 saacadoodna uu saarnaanayo. Sida loo soo dhigayana halkanaad taabanaysaa. Kani marka aad taabato ayaa waxaad soo gashanaysaa sawir alla sawirkaad u baahna. Tusaale ahaan, haddaynu hadda sawir taabano oonu sawir soo gelino, hadda sawirkan baynu soo qabanay, kabacdi saasaan u daraynaa, sending buu oranayaa, halkan buu soo dhigayaa. Asxaabta iyo qaraabada iyo ehelkuba iyo inta kugu jirta ayuu halkaasi ka arkaysaa. Ka ima, qaybtan waa community, faa'iido kunooma laha oo inta badan manu isticmaalno. Qaybtan kalena waa calls, waa halka wicitaanadii kusoo galay iyo wicitaanada aad dirtayba ay soo galayaan. Intaa markaynu ka nimaadno, aynu ku noqono qaybtii hore. Badhankan ayaynu u noqonaynaa, waa settingka. Isaga markaasan usoo furto, waa new groups, oo waxa weeye markaad group cusub aad samaynayso. Waxa weeye new broadcast iyo new groups waxay ku kala duwan yihiin. New broadcast waxa weeyaan asxaab badan baad hal meel u samaynaysaa, hal fariin u diraysaa. Waa tan broadcast ayaan sharaxayaaye. Halkaa fariin u dirtaba qof kasta iskiibay fariinta ugu dhacaysaa. Qofna qof ma ogaanayo inay groupkooda jireen, qofna qof ma ogaanayo inaad hal meel kusoo wada dartay, laakiin qof kasta fariintu si gaara ugu dhacaysa. Halka groupsku dadku is wada arkayaan, groupka inta ku jirta la arkaayo, nambarkoogii la arkaayo, waxaasoo dhan korka la iskala socdo. Halkan link deviceskuna waxa weeye markaad doonayso inaad computer ku xidho oo aad doonayso inaad computerkaana WhatsAppkii ka dhex isticmaasho ama inaad mobile kale ku xidho, mobileka aad u baahantahay inaad ka dhex isticmaasho, kaasi weeyaan. Starred messages kaasina waxay tahay fariin ama qoraal group la dhex dhigay baad xajinaysaa, badhan yar baa saaranayo xidiga ah, kaas oo hadhow toole meelaha aad ka eeganaysay soo galayaana ay tahay halkan. Ta kusoo xigtay waa setting, shaqo badan baa hoos timaada. Kan kale ku xigayna waa switch account. Switch account markaa laba account WhatsApp isticmaalayso meesha la iska widaariyay weeyaan. Switch baad siinaysaa, WhatsAppka ay kalaad u gudbaysaa. Switch baad siinaysaa, kanaad kusoo noqonaysaa. Waayahay, aynu soo guda galno settingkan oo isaguna shaqo badani ay ku hoos jirto. Marka aynu taabano, markaynu san u taabano, waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay magacaad ku qoratay iyo nambarkaagaba. Sidoo kale account baa kuu soo baxaya iyo privacy. Mid mid baan u guda galayaa, waxaana ku horeysiinayaa accountiga. Accountiga markaynu soo galno, waxaa inoogu soo horeeyaa security notification. Waa meesha aynu ku ogaanayno ama ay macluumaadka kugu siinayaan in xogtaada sida qoraalada, wicitaanada, sawirada, locationka iyo kuwa ay ku yihiin wax khaasa oo aan la share garaynin, macnaha qofka aad u dirtay adigaba aanan laydiin dhexayn, ay idiin khaas yihiin adiga iyo qofka loo diray. Passkey baa ku xiga. Passkeygu waxa weeyaan sida passwordka oo kale, wuxuu ka mid yahay mid ka mid a amniyada WhatsAppka sida lagu sugo. Marka aynu taabanno, wuxuuna leeyahay passkey ku xidho.
Create passkey haddaynu taabanno, waxa weeyaan number buu ina siinayaa. Numberka uu ina siiyey ayaynu ku xidhaynaa. Waxaa markaa ay noqonaysaa in aan la isticmaali karin qof kale oo inoo soo galayay akoonkeeni laga difaacayo. Adigana carqalad bay kugu noqon kartaa haddaad passkeyga aad samaysatay aad ilowdo, WhatsAppkaagii inaad gashaay way adakaanaysaa. Ka ima taasi. Email address baynu soo gudagalaynaa. Email address waa barta WhatsAppkaaga emailka lagaga xidho. Hadduu email ku xidhayna lagu ogaado. Emailku waxa uu faa'iido leeyahay waxa weeyaan in aan WhatsAppkaaga si fudud loo jabsan karin haddii meel kale lambarka laga soo galo oo koodhka si fudud lagu helo. Emailkan la-aantii lama gali karayo. Emailkan buu ku darayaa verification code, isaga la-aantiina lama gali karayo. Waxay ka mid tahay mid ka mid a sida lagu adkeeyo WhatsAppkaaga. Two step verificationkuna waxa weeyaan mid ka mida meelaha ugu muhiimsan. Turn on baad siinaysaa, number baad u samaysanaysaa. Tusaale ahaan, iminka marka hore adiga wuxuu kaa yahay, markaad sidan u taabato, marka horeba adiga sida tan buu kaa yahay. Markaad u baahatay inaad furato, waxaad u baahnaanaysaa inaad tiraahdo mataqaanaa turn on. Turn on markaad tiraahdid, wuxuu ku weydiinayaa number sireed inaad u samaysto. 123456 haddaad geliso, mar kale geli ku oranaya. 123456 haddaad mar labaad gelisana oo aad save siiso, waxa weeyaan qofka oo koodhkaa geliye mooyaane, oo lixdaa lambar uu geliye mooyaane, uma galayso. Waa two step verification baa. Waa mid ka mid a sida lagu adkeeyo amniga WhatsAppkaaga. Halkan kale email baa kuu soo galaya. Haddii aad u baahantahay inaad email kusoo xidho weeyaan, adoo two step verification ku xidhay ayaad emailna kusoo xidhaysaa. WhatsAppkaagii iyo xogtaadii si walba mobile kale looga soo galay siraado, si walba computer kale looga soo galay siraado, si walba oo mataqaana laysugu dayo in loo jabsado, waa adkaanaysaa. Taasi halkaa haynu uga nimaadno, dibna haynuga soo noqono. Halkan kale ha nimaadno, waa change number. Waxaad u baahantahay inaad WhatsAppkan ka guurto oo aad WhatsAppkan number kale aad ku dul samaysto, iyadoo fariimihii, qoraaladii, wicitaanadii, wax walba kuu joogaan, asxaabtaadiina ay kuu joogto. Kan ayaa taabanaysaa change numberka. Numberka cusub eed soo furatay baad gashanaysaa. Sidaas ayaa asxaabtaadii iyo xogtaadii iyadoo la ilaaliyey aad ula xiriiri kartaa. Iyagana la soco, waa la wargelinaya, wax la oranaya hebel hebel lambarkuu isaga bedelay, lambarkan uu isticmaalaya oo uu hadda WhatsAppka ku furtay. Fariimihii idin dhex maraya oo dhanna xabadna kama tirtirmayso. Haddii aynu tan kala galnana, waa haddii laba WhatsApp aad meel ku wada isticmaalaysay, mid ka mid a inaad saarta aad u baahan tahay, remove account la yidhahdaa. Deletekuna waxa weeyaan markaad doonaysa in gebi ahaanba aad tirtirto nambarka WhatsAppka eed meeshan ku isticmaalayso, aad daaqada ka saarto, ayaa delete account la taabanaya. Tani halkaa haynuga nimaadno, backna haynu siino. Waxaynu soo gudagalaynaa meeshan ay ku qoran tahay privacy. Privacy sidan markaynu taabanno, waxaa hoos imanaya last seen online. Kani shaqadiisu waxa weeyaan meesha laga qariyo marka aad WhatsAppka ka baxdo, in la arki karo iyo inaan la arki karin. Isaga markaynu taabanno, wuxuuna leeyahay: ma waxaad rabtaa marka aad ka baxdo in ay arkaan cid walba, ma dadka kuu save garaysan, ma dadka kuu save garaysan qeybtood, qeybna miyaad ka qarinaysaa, ma cidnaba? Sidaas ayaad u kala dooranaysaa. Haddaad rabto marka aad ka baxda inaan la ogaan gebi ahaanba, tan nobodyga ayaa taabanaysa. Haddii aad qaybtan hoosena, wuxuu ku leeyahay markaad online-ka tahay, ma waxaad u baahan tahay cid walba inay ku aragto, mise waxaad u baahan tahay in keliya la arko mataqaanaa xilligii u dambeysay kan oo lagu qaryana waa intaad online-ka tahay, sidaasina aad ku qarsoonaato. Taasina halka haynuga nimaadno. Profile baa ku xigta. Profileku waa sawirka aad soo dhigatay si dadku ku ogaadaan kuuna aqoonsadaan. Ma waxaad rabtaa inay cid walba aragto? Ma waxaad rabtaa isagana in dadka kugu jira iyo ama qeybtood ama cidnaba aad intaba ka qariso isagana? Doorashada adiga ayaa leh. Ka ima qeybta. About uskuna intaa buu ku kala doorasiinayaa, statuskuna intaas buu ku kala doorasiinayaa aan soo kala sheegsheegayay. Waayahay, haddaynu hoos u soco, halkan waxaa kugu qoran default message timer. Waxaa jira asxaabtaada inaad wada xidhiidhiin, fariimaha idin dhex maraya. Waxaad rabtaa inay ismasaxaan 24 saac oo kastaba, wax walba oo sawir iyo qoraal iyo cod leh in la tirtira automatic miyaad u baahan tahay?
Mise maba baahnidba inay saa u joogsan ahaadaan baad rabtaa, mise 90 beri kadib in la tirtiraad rabtaa? Taa doonayso ayaa dooranaysaa. Haddaad rabto inaan la tirtirina, off baad ka dhigaysaa. Haddii aad rabto in la tirtirana, muddada ayaa dooranaysaa, ma 90 beri, ma 7 beri, ma 24 sac. Ka aad doorato ayaad click siinaysaa. Taasi haddaynu halkaa uga nimaadno, halkan groups baa ku yaala. Groupsku waxa weeyaan, waxaad aragtaa lambarkaaga oo dad aan xitaa aanad aqoonin in ay kugu dareen groupyo. Waad isweydiisaa, qofkani waayo, siduu group kuugu soo daray, see ku dhacday? Waad isweydiisaa. Halka uu awood uga yeeshay inuu group kuugu soo daray waa halkan. Tani hadday everyone tahay, qof walba awood buu u leeyahay oo nambarkaaga si uun ku hela inuu group kugu dari karo oo everyone kaasi. Haddii aad labadan hoose dooratana, dad khaasa unbaa kugu dari karaa iyo dad kuu save garaysan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo hoosta naga xiga meel ay ku qoran tahay calls. Callsku waxa weeyaan, waxaa jirta nambare aanad garanayn, kuu save garaysnayn, ku soo waca, dhawaqa iyo telefoonka codkiisana aad dhibsato. Si aad u haddaba silent loo geliyo kuwa aanad ku save garaysnayn, aanad aqoon, markay kusoo wacaan kabacdi aad notification kuna aragto, halkan baa tickta laga furaa. Silent bay galayaan, qaybta callska unbaad ka arkaysaa notificationkii nambaradaas inay kusoo garaaceen, laakiin guuxa iyo sawaxanka iyo codkaba waa laga xidhaya. Halkan block contactigu waa meesha ay galaan dadka aad isku dhacdeen ama si uun adu kasoo kala boodeen, eed blockta isku qabateen ama handaraabka aad isku jiideen amaba adigu aad handaraabka ku dhufatay. Halkan ayay galayaan. Halkan kale kusii xigtay waa app lock, waa meesha qufulka looga dhufto WhatsApp. Waxaad u baahan tahay inaad WhatsAppkaaga si fudud aan loo soo gelin. Mar walba qofku mobilkaad u dhibto inuuna dalaq WhatsAppkaaga soo oran. Si uuna dalaq u soo oran, halkanaa la taabtaa, kabacdi kanaa tickta loo furtaa. Waxay saamaxaysaa inuu password ku weydiiyo, passwordkaaga aad geliso. Tusaale ahaan, haddii aynu password gelino, qofnaba ma soo gali karayo WhatsAppkeena. Waxa kusoo xiga chat lock. Chat lock iyo WhatsApp lock waxay ku kala duwan yihiin, WhatsApp lock waa WhatsAppka dhan inayna cidi soo gelin buu ku sheegaya. Chat lockna waxa weeyaan shakhsi iyo laba iyo mid baad u baahan tahay inaad xidho, meesha laga xidhaya weeyaan. Waayahay, waxaa jirta haddaba marar aad asxaabtaada video call kula hadasho. Video callkaada kula hadlaya, effectiga meesha laga saaray waa kana. Halkana tickta laga furta, effectiyada laga saara. Taasi halkaa haynuga nimaadno. Tan ugu hooseysana waa ta aan intii hore o dhan soo sharaxayay, meesha laga hubinayo wixii qaldanaad ka saxayso, wixii kalena aad ku daysanayso. Oo isaga haddaad toorato, mid mid buu kugu dulgeenaya isla intii oo kale, oo in mataqaanaa cidda kula soo xiriiri kartaa, control personal informationka, add more protectigii, waxaasoo dhanba waa shaqadii unboo dhan buu halkan layskugu soo ururiyey. Ka ima qeybta. Haddaynu kusoo noqono halkii hore, halkan iyadana waxaa inoo yaalaa list. Listigani waa meesha dadka lagu kala habaysto. Tusaale ahaan, haddaynu isaga taabano, waxaad halkan ka samaysan kartaa listi familiga ah, listi asxaabta, listi qaraabada ah iyo kuwa lamidaba, adoo create list oranaya, magac ku qoraya, asxaabtii iyo guruubyadii kusoo daraya, si aad marba koox aad waqti ula qaadato. Halkan kalena waa charts. Chartska halka ugu horeysa waa meesha laga bedelayo timeka, oo haddii aynu timeka doorano, light iyo dark wataad ka dhigan karto, ama habeen oo sidan uu kuu soo baxayaa, okay markaad siiso, ama dharaar baad ka dhigan kartaa oo sidan ayuu kuu soo baxayaa. Ta kusii xigtahay waa default chat theme, waa meesha laga bedelayo adiga iyo asxaabtaadu meesha aad ka chatting garanaysaan colorskayga, oo intan ayuu ku siinayaa. Haddii ay ku cajabin waayaan, adiga ayaa soo gashanaya mid ku gaara oo mataqaanaa sawir iyo waxaad la halmaashaba soo gelinaya, adiga oo ka soo gashanaya wallpaperka inta aad doorato. Oo halkaniya ayaa waxaad sii dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay "Choose from my gallery". Halkan baad sawirkaaga ka soo gelinaysaa. Waayahay, haddaynu taa ka noqono oonu qeybtan hoose nimaadno, intanina waa chat settingka. Kan tusaale ahaan waxa weeyaan fariimaha wax muuqaalada iyo sawirada lagugu soo diray. Waxaad aragtaa mar walba inay galleryga ay kasoo muuqdaan. Haddii aad nacayso inay galleryga ay kasoo muuqdaan, keliyana ay ku dhex ekaadaan WhatsAppka gudihiisa, kanaad xidhaysaa. Muuqaal walba iyo sawir walba oo lagu soo diro oo aad furto gudaha WhatsAppka maad ugu tegeysaa, laakiin gallerygaaga ama keydka faylashaada ma soo galayaan. Haddii ay kugu yaryaraato cabirka wax akhrinta faruuqa xuruuftana, meesha laga dalacaay waa halkan. Waayahay, haddaynu iyadana hoos u soconno, halkan qodobo muhiima inoo yaala. Tani koowaad waa chat backup, waa meesha laga sameeyo in xogta la kaydiyo oo aad Gmailkaagaad ku xidhanaysa. Isaga markaad taabato, waxa weeyaan aniga backupkii u dambeeyeen sameeyey xilligan buu ahaa, taariikhda maanta la joogana waad arkaysan. Marka backup walba ood samaysay waxaa la kaydinayaa xogtaadii, waxaana la ilaalinayaa haddii aad mobile dambe qaadato inaad dib u soo ceshan karto, sida sawir, qoraal, wax walba. Soo maad gelin? Waa meesha laga ilaalinayo. Tani waa taasi oo waa backupkii weeyaan. Ta ku xigtay waa transfer chats. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad mobilkan ka guurto oo aad mobile kale u guurto. Mobilka kale u guurayso, waxaad rabtaa inaad xogtan oo dhan ilaa qofka haddaad la xiriiraysa in lagu wareejiyo. Halkan transfer chatska taabanaysaa. Transfer chatska markaad taabato ayaad ka wareejinaysaa adiga oo mobilkii kale ku wareejinaya. Mobilka kale haata markaad halkan shaqada ka dhamayso, nambarka uu kuu siiyo iyo koodhka iyo waxaasoo dhan markaa gelinaysa. Tusaale ahaan, start message baynu nidhi, locationkaynu furayna, kaa kale scan garee koranaya. Saasaad shaqada ku wadaysaa. Haddaynu tusaale ahaan furno kale oon on siino, oon dib usoo noqono, continue siino, wifiga u baahnaanaya, wifigii manu hayno. Marka aad hawshaasoo dhan aad dhamayso ayaa waxa uu sameynayaa in uu mobilkii kalena uu soo qabsado, uu sidaasina ku sameeyo oo aad samayso WhatsAppkii kale inaad qeybta web scankaad geyso, kanaad scan garayso, kabacdi faylashii kan ku jiray oo dhan kaa la geeyo. Halkaa taa haynu uga nimaadno, dibna haynu u noqono. Hoos haddaynu u soconno, halkan iyadana qodob muhiima ku jirta oo ah app language. App language waa meesha aad ka bedelayso luuqadda WhatsAppkaaga. Sidaad ka aragtid, luuqado fara badan baa ku jira, laakiin waxaa ka maqan luuqadeynii afka hooyo ahna afkan aan idinkula hadlayo. Laakiin Oromo iyo luuqado badan ba hataa halkan way ku jiraan, oo sidaad ka aragtid luuqadii Oromada laftirkeedu way ku jirtaa. Ma aqaani sababta Soomaaliya loogu soo dari waayey, soo maad garan. Luuqada Amxaarigii uu ku jiraa, Bangala uu ku jiraa, marka Soomaaligii baa ka maqan. Taasna inaga gabnay baan filayaa. Halkaasaad luuqadda ka bedelaysaa. Haddaynu settingka halkaa uga nimaadno, markiiba wuxuu inagula soo boday two step verification oo wixii aynu marka hore kusoo xidhiinay isagaynu gelinaynaa. Markaa waynu gelinay, wajahadii hore ayaynu nimidnay. Halkanna waa halka aynu muuqaalkiinan kusoo xidhayno, saaxiibayaal. Ee intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, fadlan like, subscribe and share. Muuqaalkana la wadaag saaxiib aad jeceshahay in uu ka faa'iidaysto muuqaalkan isaga ah. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.